Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay sheekooyin badan baan markaa idiin helnaa, islamarkaana diradda aan ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Napoli. Marka la eego Napoli, waxay ka mid tahay naadiyada markaasi Yurub ugu shidan xiliyaareedka marka laga hadlayo, sababtoo ah markaad fiirisid Napoli shaqada ay qabanayso, sida ay markaas u dagaalantay, sida waqti xaadirkanba juhdiga ay u gelisay iyo weliba siday ugu dhow yihiinba in markaasi horyaalka ay ugu guuleystaan, waa wax aada u wanaagsan isla markaana cajiiba. Xalay toole waxa ay sameeyeen tallaab kale oo guula, isla markaana waxay tallaab u jirsanayaan hadda ku guuleysiga horyaalka. Bal qiyaas naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli iyadoo garaacday Juventus oo ah mid ka mid a kuwa ugu madax fiiqan ama ugu madaxa weyn, ama markaa laisleeyahay bal amay wax uun dhibaato ku abuuraan, intay qabteen bay kala tuureen. Markaasi waxay ahayd wax kaloo cajiibaysa markaana la eegaya bal sida ay noqon doonaan naadiga kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale maanta Milan waxay u jirtaa yacni farqi 12 dhibica marka laga hadlayo. Waa sax, horyaalka waxbaa dhima, laakiin markaad fiirisid Milan iyo Napoli awoodoodu aad bay u kala fog tahay. Inter iyo Napoli, yani inkastoo Inter guul ay gaartay, haddana Napoli kubadeeda iyo falsafadeeda iyo ciyaarteeda waxa dhanba markaasi way ka fiican tahay xitaa Inter Milano. Yacni marka aad fiirisid, masalad waqtiga u baahan bay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Napoli inay ku guuleysato horyaalka, sababtoo ah wax walba waxay tilmaamayaan sanadka inay ku guuleysanayso. Weliba xitaa shakii dadkii ka qabay afartii Juventus loo geliyey ayaa markaa gebi ahaanba shaki tirtay. Marka cid kastana waxay aaminaysaa in naadiga kubadda cagta ee Napoli sanadkan ay ku guuleysan karayso, islamarkaana koobkan keliya mas'alad waqtiga u baahan ay tahay. Luciano Spalletti waayihiisa dib ayuu usoo nooleeyey kadib markii Inter Milano muddo la joogay, haddana meelo kale isaguu sii maray. Yaa islahaa Spalletti baa inta soo noqda xidigaha isku hela, waxaa soo saarta falsafadiisu markaas muujiya. Kubaddooda waa caddahay marka la ego, marka ay rabaan markaas inay xataa markay difaacanayaan, waad aragtay kubad foolxuno aad markaasi ku raaxaysanay ma helaysa, waa kubad qurux badan oo ay dagaalamayaan oo weliba xitaa juhdi ay ku bixinaya ad arkeysan. Yani waxay sameeyeen wax mustaxiila runtii oo lagu ammaanayo sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Napoli waxaan dhihi karaynaa qarka ayay u saaran tahay inay ku guuleysato horyaalka markaa Serie A-da Talyaaniga, sababtoo ah waxay iyagu markaasi hadda ay sameynayaan waa wax qurux badan oo unbelievable. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, xalaytole Liverpool waxaad aragteen in bandhig liita mar kale ay soo bandhigtay, heer dadka qaarkii ay bilaabeenba inay yidhaahdaan macalinkan wax badan uu siiya ma laha, waa uu dhargay. Yacni baahidii kooxda kubadda cagta ee Liverpool kama muuqato ee laga arki jiray inay marka ciyaarta ay soo bandhigto ciyaar cajiibo, pressing ama cadaadis ay sameynayaan, markay difaacanayaanna si wanaagsan, xitaa markay counter attack ay ku ciyaarayaan ay halis badnaa. Kubadoodii markaa garbaha ka bixi jirtay labada dambeed markaa min Arnold ilaa iyo Robertson ee loo tuuriyo Mane, ama markaasi Robertson ilaa iyo Arnold ilaa loo tuuriyo ninkii Salaax ahaa. Hadda waxaas uma jeedno. Markaasi waxaan arkaynaa ciyaar aan markaa koox aan markaa dabaqi karin. Waa sax dhaawacyo dhibaatooyin kale inay qabaan, laakiin waqti xaadirkan dadka qaar waxay bilaabeenba inay yidhaahdaan ninkii Klopp ahaa shaqada ha laga diro. Keli maaha dadka iska caadiga, xitaa falanqeeyayaasha qaarkood kuwa ugu caansan Premier League waxay soo dhiibanayaan fikirkan inay tahay in markaa dib u habeyn lagu sameeyo kooxda. Laakiin aniga fikirka su-aasha aan qabo waxay tahay, waqti xaadirkan Klopp haddii laga diro Liverpool, yaa lagu bedelayaa? Liverpool haddii Klopp laga diro waxay geli doontaa wadadii Manchester United. Sababtan kuu sheegayaa, marka macalinkan aad badashid yaad ku bedelaysaa adigu? Klopp nin ka fiican oo Liverpool wadi lahaa maa jira? Klopp wuxuu kaa rabo un c, Klopp wuxuu kaa rabo un c. Maxaa yeelay marka aad shan macalin badashid, imise lacag ayaa kaaga baxaysa? Klopp wuxuu kaa rabo u adkee, yani xidigaha qadka dhexe uu doonayo, saddex xidigoo qadka dhexe haddii loo keeno Klopp iyo laba center back oo cusub iyo dambeedyo la tartama Arnold iyo weliba Robertson iyo xidiga markaa garabka inkastoo uu haysto, haddana xidigaha uu u baahan yahay. Yani ma Liverpool ma sidaas bay ahaanaysaa? Ma ahaanayso.
Laakiin maamulkan lacag ma bixinayaan. Mushkiladoodu maamulkan way ogyihiin markaas iyagu waxa keenay hadda suuqa inay dhigaan, inay yidhaahdaan anagu suuqaan dhigeynaa. Maxaa sababay? Wax kale ma sababin ee nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ogyihiin markaasi in ay adag tahay saxiixda City iyo weliba kuwa kale ay soo qaadanayaan inay la tartamaan. Sidaas daraaddeed haddii horta Qadar ay iibsato ama Tuchel ay iibsato way ficnaan lahayd, laakiin ma wada iibin doonaan, maxaa yeelay dalabkii ay doonaya maysan helin, sababtoo duruufta ay iibintooda kusoo aaday ma aha duruuf qurux badan marka la eego. Yacni kooxdu markay wax wanaagsan sameynayso soo jiidasho bay leedahay, cid kasta way danaynaysaa. Laakiin Klopp xilka qaadistiisa aniga ma qabo in lagu degdego, laakiin falanqeyaal badan baa markaasi ku talinaya in la tuuro isla markaana ninka la fiijiyo waqti aysan sahlnayn in haddii la galo markaa tunnelkaas inaan laga bixi doonin. Macnaha kan bedelka keen kuwa yacni markaa keenaysa 2015-kii, adigu waxaad tiri ninkan meesha mashruuca bilow, yani inta uu ka bilaabay kama bilaabin markaasi Pep isagu 11 xidigo wada nadiifa baa loo keenay bilowgiisiiba. Haddii aan u gudubno Pep Guardiola lafsadiisu waa uu hadlay, isla markaana wuxuu si cad u sheegay, mar kale buu ku celiyay. Anigu xalaytole waa maqlayseen warkiisii, si cad buu uga hadlay oo uu leeyahay anigu haddii kooxdu markaasi ay baaba tahay oo aanba awoodi waa inaan dhiirageliyo. Macnaha wuxuu dareemayaa markii uu ka tegayay kooxda kubadda cagta Barcelona bilow dhamaadkii, markaa markii uu bedelayay Luis Enrique oo isagu shaqada ka tegay, waqtigaas buu dareemayaa. Ma badan isaga, daro kale baa ka horreeyay Enrique, Tata Martino iyo ninkii ahaa ninkii geeriyoonayay ayaa ka markaa ka dambeeyey. Marka Pep Guardiola waxa uu isagu tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Man City xidigahoodu wax badan oo ay siiyaan kooxdu inaysan lahayn. Yacni ninkan ka waran iyadoo sidaas tahay xilciyaareedka haddii uu ku guuleysto Champions League wuxuu ku dhawaaqayaa iscasilaad aan xitaa soo noqod lahayn, shaki la-aan. Sababtoo markaad fiirisid siday wax u socdaan waxaad dareemaysaa xaalku inuusan ku qurux badnayn marka la eego kooxdan. Isla markaa nadiga kubadda cagta Man City jadwalka hadda ay ku jirto jadwal qurux badan maaha marka la eego. Waa sax inay iyagu weli chance ay tartamayaan, laakiin City haddii ay badiso xitaa Arsenal labada lug hadday ka badiso xitaa City waxay wax ku luminaysaa kulamada yaryarka. Citydan ma hataan gari jirna anagu marka City marka oo intay gacan bira ku qabata baan arki jirna kulamada, laakiin hadda Cityda ma joogto. Marka waa loo digayaa xitaa warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Daily Mail oo kale, waxay leedahay jamaahiirta City si kasta way ku nasiib badeen Pep Guardiola bay haystaan. Ha iyagoo Pep Guardiola haysan ma sidaa may u dagaalami lahayn baa layidhi, ma sugaysid macnaha markaas. Marka Pep Guardiola waxa waa weliba uu digayaa marka kooxdiisa. Dabcan maanta waxaanu daawan doonaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee isha lagu hayo. Waxaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba markaasi Manchester United. Horta maanta waxaad daawan doontaan kulan markii ugu horeysay aad arki doontaan kulan labada kooxoodba ay musharaxiin yihiin muddo dheer kadib, markaas iyadoo labada jeer ee markaasi dhacdayba Arsenal hogaaminaysa hogaanka inay martay iyo soorto United ay marna ku dhamaatay barbaro, mar 2-2, marna 2 gool iyo gool soo mahayn. Waxa marna 2000 marka afartii, 2007-dii aan filaya marka kalena. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay haysaa hogaanka, islamarkaa nadiga kubadda cagta United in ay garaacdo oo ay ka aargudato iyagoo lugtii hore dhibco kusoo lumiyay oo ah dhibcaha keliya oo guuldarraa dhinacooda dhulka la dhigay marka laga tago barbarihii Newcastle. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal wax walba waxay u sameynaysaa maanta inay guuleysato, laakiin markaad fiirisid United gacmaha isma saaran doonaan, sida Ten Hag isaguba uu sheegay. Markay garaacayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal maysan wadan Casemiro, maadaama dadka ay ka hadlayaan dhaawaca ugu weyn ama marka xidiga ugu weyn ay ka maqnaan doonaan, maadaama uu isagu ganaaxan yahay uusan dhaawacnayn ninka lagu magacaabo Casemiro. Naadigan waxay juhdiga ku bixinaysaa sidii xidigay u heli lahayd, dood kama taagna markaasi United, isla markaana xidigaha ugu fiican iyo shaxda ugu fiican ee Arsenal garaaci karaya. Horta waxaad arki doontaan kulan lagu dagaalamayo kubadaysashada Arsenal. Haddii kooxaha kale ee xitaa Liverpool kubadda ay ka qaadanayeen ee kubadda haysan iyagu wareejinaya, United waxay isku dayi doontaa in kubadda ay qaadato maanta. Laakiin ogsoonow adiga counter attack hadda ay sameynaya ama marka weerarada rogaal celiska ay hadda ay sameynayso deg deg ah Aad bay u khatar badanyay Manchester United. Ma sahlana sida ugu halista badan dhowr taabasho inay isku taabtaan, islamarkaana kooxda kale shabaqooda ay ku tagaan. Markaad fiirisid, waxaad arkaysaa 11 second mararka qaarkii in shabaqa kooxaha kale, mararka qaar 7 second bay ku gaarayaan. Waana wax horumar loo kooxdan isagu uu ka dhaliyay markaas. Sidaas daraaddeed Man United dadka qaar waxay leeyihin maanta wiil United sax wey, xaalkooda ma qurux badna, laakiin markaad fiirisid United haddaad daawanaysid aad uma xumaa, yani halkaas Casemiro unbaa ka maqan markaas. Sidaas daraaddeed nadigu waa laga filan karaa xitaa inay maanta guuleysato. Waa sabab dadka o dhan markii Casemiro la sheegay waxay ku leeyihin United iyadu waxa saas day tahay waa la kala tuuraya. Wax walba waa suuragal. Arsenal waa xooganta oo dhinaca xoogan markaasi, maadaama ugu sarreysa horyaalka, dhibcaha ugu fiican iyagoo ay ku hayaan, dood kama taagna dhankaasi. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: nadiga kubadda cagta Arsenal sidee bay ula tacaamuli doontaa? Midda koowaad, cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale cadaadiska markay Arsenal build up ka sameynayaan aad bay ugu wanaagsan yihiin, tadriijiyan bay kubadda usoo saarayaan. Waxaad aragteen bartamaha iyagoo tegaya, waxay iyagu sameynayaan waxyaabo badan oo cajiiba, weliba xitaa kooxaha kale u sahlay. Markaad fiirisid, laacib bidix ayaad arkaysaa, Zinchenko oo isagu dambeedka bidixa, laacib qaddexe isagu markaa ka caawinaya. Marka qaarkii isagoo burburiye ciyaaraya baad arkaysaa garoon gudihiisa daqiiqado iyadoo la kala bedelayo. Oo wax wanaagsan oo macalinka afkaartiisa uu ku bedelayo, isla markaana uu kala garanayo xidigaha uu isagu haysto. Arsenal mar walba iyadu natiijadu way haysataa oo macnaha fursad ay ku guuleysto way haysataa, laakiin United iyadu ma fududaan doonto in si fudud wax looga qaado markaasi, inkastoo xidiga xitaa ay ka maqnaan doonaan. Laakiin United si Arsenal ay u joojiso waxay u baahan tahay qadkeeda dhexe maanta in ay helaan xidigo fiican, Fred iyo weliba Eriksen. Mushkiladda Fred uu isagu leeyahay waxay tahay, macnaha Fred isagu markay kubadda lugtiisa ku jirto mararka qaarkii miss pass buu sameynayaa. Yani wuxuu isoo xasuusinayaa Ceballos. Ma xasuustaa Ceballos Arsenal marka uu kubadda qaato ee kooxda isku dayo build upka ama inuu ka caawiyo, meelaha uu kubadda ku luminayay? Ha, meelaha halisoo khatara ayuu ku luminaya. Waxaad aragtay markaasi mashaakilka in United inay ka fogaato. Maxay uga fogaan kartaa United? Inay aado in markaasi kubadaha ay ka dhisto dhinacyada, bedelkeeda center back iyo kubadda ay ka dhisi lahayd. Sidoo kale kubadaha dhaadheer waa muhiim kulankan oo kale in ay kooxda markaas iyaduna dhankaas ay xooga saarto. Nadiga kubadda cagta chance bay haysataa, wax walba bay u sameynaysaa. Ma sahlan Arsenal, laakiin United lafsadooda kulan aniga aan dhihi karayo 50-50 oo aan la dhihi karin kooxda baa guuleysanaysa. Weerarkooda maanta waxaa la doonayaa si wanaagsan ula tacaamula United markay build up Arsenal ay sameynayso, waayo Arsenal aad bay ugu halis badan tahay in kubadda tadriijiya banaanka lasoo dhigo. Sidoo kale waxay haystaan xidigo khatar badan marka la eego afka hore ee goosha. Partey waa inaad ka taxadartaa markaas, waayo Partey waa mid kamid a xidigaha ugu fiican xilciyaareedkan. Marka afka hore ee goosha iyagu ay ku helaan aad u halis badan. Marka qaar waxaad ka arkaysaa baas saaxira, marka qaar waxaad ka arkaysaa shoodad halisa. Sidoo kale garbaha ninkii Martinelli ahaa, Trossard oo isagu laga yaabo in la ciyaarsiiyo, Bukayo mid kamid a xidigaha ugu khatarta badan. Marka waxaa arki doonaa Arsenal oo markaas iyadu xoogan oo isku dayeysa kubadda inay haysato, iyo United oo sidoo kale kubadda la tacaamuli doonto. 50 waxaa laga yaabaa 20-ka daqiiqa markay kubadda isku daydo inay United qaadato, ama xitaa ay qaadan weydo Arsenal kubadda ay haysato, inay isku dayaan inay noqdaan isla markaana bartamaha garoonka istaagaan si wanaagsan, masaaxooyinka ay u yareeyaan, isla markaana counter attack ay ku dilaan. Marka Arsenal sidoo kale waxay ku halis badan yihiin kubadaha dhulka yaala, iyaguna koornooyinka ha noqdaano, aad bay markaa dhanka ugu fiican yihiin. Qodobka ugu dambeeya haddaan ka hadalno kooxda kubadda cagta Arsenal, haddaan sii raacin, horta Arsenal xidig markaaba iyagu soo wataan, isla markaa xidiga Vershanda la yihahdo, wiilkaabay rabaan iyagu ay soo gabagabeeyaan, saxiix kale bay qaadanayaan. Arsenal iyadu tabar looma helo, saacad kasta saxiix bay rabaan bay ku leeyihiin, kuwa ma joogsanayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal intaa baanu kaga gudbeenaaye. Wiilka Chelsea shalay tol waa laga yaabay, dunidao dhanba waxay wada qirtay laba jeer uu isagu gambiyey, isha baa lagu hayay. Horta mararka qaar waxa waaye wax adiga ku ilduufi ma arkino, cunuga xirfadiisa waa la arkaya. Horta waa kulan iyo 35 daqiiq wax laguma qiimeyn karo, laakiin cunuga xaalatol maxaa laga arkay? Quality inuu leeyahay. Neymarka Chelsea waa wiil quality leh, cajiiba, unbelievable. Waxa uu soo wado canugu wabiga yaaweyn waay. Canugan wale waxbuu soo wadaa, waqtigii ayuu baan se u dayn doonaa markaas.